Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ramadaanul kariim, afur wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Caawiyo ciyaari baan eegi doonaa. Warar badan baa inoo soo socda oo ay ku jiraan Premier League iyo go'aan laga soo saaray maanta. Waa tii maanta loo fadhiye. Maxaa lagu go'aamiyey Premier League? Ma lagu kala tegay mise dib ayaa loo cayaarayaa? Serie A qudhisa go'aan ayaa laga gaaray. Caawiyo ciyaaraha, wararkii ka iibsigu ciyaartoy baanu soo qaadan doonaa iyo sheekooyinka ku aadan taariikhaha recordska iyo kala iibsiga, warbixinada wargeysyadu ay qorayaan iyo akhbaaraad kale baanu soo qaadan doonaa iyo kooxdaada ku saabsan caawa iyo ciyaarahaba. Cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka channelka noo saara si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Kabtii karinta baan ka dhigi doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn caawa ciyaaru baan soo qaadanaynaa. Caawa habeenkii 50aad oo aan banooni la ciyaarayn. 50 habeen kamaldaari ma jiro. War banoonigii maxaa ku dhacay? Coronavirus baa diiday. Banooni baa warkiisa jiraaye. 50 habeen caawa waa la joogaayo banooni aan la ciyaarin. Adduunya baa saa lisdhahaye. Yaa shuqulgaalka wax labaayo ayaa imaanaya lisdhahaya. Cid isma dhehayn shuqulgaalka waa la labaa, cid misdhehayn oo banooniga kamalkiibaa labay. Magaciisii muxuu ahaa? Coronavirus oo ilaa haddana maare loo laayahay. Marka 50 habeen ayaa caawa banooniga uu joogaa, maadaama aanu tirinaynin maalmaha ciyaaraha. 50 habeen caawa waa buuxsantay oo aanu kamaldaari jirin. Balse Ingiriisku maanta waa fadhiyey, Talyaaniguna waa fariistay. Maxaa go'aana laga soo saaray? Ilan maanta aadaa loo baqayay. Waxaa la yidhi armayba Premier League iyo Serie A-gaba hore u raacaan horyaalada la kansalay sida Belgiumka, Holland iyo Faransiiska horyaalkiiba la bixiyey, armaaba ay kuwaas ku biiraan. Ilaa maanta kula muhiimsan ayaa dhex marayay wadamada ka horyaaladooda madaxda ugu sareysa ayaa fariisay. Premier League caawa warka ugu weyn waxa uu yahay Premier League ugu dambeyntii maanta kulan socday oo video conference, yacni muuqaal live ah ugu wada qayb qaadanayeen madaxda iskale kooxuhu Premier League, ayaa kulankaas waxa uu socday 4 saacadood. 4 saacadood oo loo fadhiyey waxa laga yeelay horyaalka Premier League ayaa ugu dambeyntii waxaa go'aan lagu gaaray in Premier League yaa aanu la kansalin oo la dhameeyo inta ka dhimay xilli ciyaareedka Premier League. Marka xilli ciyaareedkiisu waa la gabagabaynayaa. Ingiriisku ma dhamaynayo ciyaarihiisa. Mugtahay horyaalada dhedheel ma adiga horyaalada yaryarowga maaha yaa qayb Belgium iyo Holland iyo Faransiis waxaaska buluketi waa, laakiin meeshan kooxa waaweyna ku jiro. Horyaalada bebel laguma kansali karo. Ha ma fududo horyaala la kansalaya, kuwan ma kansali karaan horyaaladooda, in badan ma badna. Haddaba Premier League wuxuu maanta go'aan gaaray 4 saacadood oo la fadhiyey ugu dambeyntii in ciyaaraha Premier League la dhamaystiro, laakiin sidee? In garoomo maran lagu ciyaaro, taageera garoomo taageera la'aana in lagu ciyaaro ayaa la go'aamiyey maanta. Sidoo kale in ciyaaraha dib loogu soo laabto June ayaa la go'aamiyo. Horyaaladu waxaa dib laysu soo laaban doonaa Premier League meesha la dhahaya May ka bilaabanaya, May ma bilaabanayo, June ayay ciyaaruhu bilaabanayaan. Sida qorshuhu yahay horyaalka Premier League June baa lagu wadaa in dib uu u bilaabo. Weliba 12-ka June ayaa ciyaaraha Premier League la bilaabaya. Sidee garoonkee lagu ciyaaraya? Koox kasta garoonkeed baa lagu ciyaaraya? Maya, garoon kasta ma lagu ciyaarayo, garoomo gaara in lagu ciyaaray ay tahay baa leeyahayo. Garoomada tusaale ahaan kan West Ham oo kale, kan Man City oo kale, kan Arsenal oo kale, garoomo yar oo qaar ayaa ciyaaraha lagu ciyaari doona lagu leeyahay, sababtoo ah garoomada waxaa la dooranaya aan u dhoweyn yacni guryaha ay dadyoogu ay degan yihiin. Garoomada aan guryaha u dhoweyn ayaa ciyaaraha lagu ciyaaraya lagu leeyahay. Garoomo waxaa jira xaafaday ku hareersan yihiin baa jira, ma coronaviruska mataqaanaa yani lagu fardhinayaan ma jirto. Sidaas daraadeed waxaa la geenayaa meelo dadku aynan ku badnayn, xaafado aynan badan ku oolin oo guryo badan aynan ku hareersnayn. Marka garoomada West Ham iyo Man City iyo Arsenal waxaa loo arkaa inay yihiin garoomada gaarka ah ee hadhow lagu ciyaari doono. Marka Premier League garoomo gaar baa lagu ciyaari doonaa, taageer la'aan baa lagu ciyaarayaa. Banooniga waa lagu soo laaban doonaa Premier League. Sida Faransiiska kale lama kansali doono horyaalkan. 12-ka Jun ayaa lasoo laabanayaa horyaalku, inta ka dhibna waa la dhamaystirayaa. Marka Premier League go'aankiisa waa cad yahayo, go'aankaa buu gaaray. Sidoo kale Talyaaniga iyana maanta waa loo fadhiyey. Kulan Talyaanigu ay qaateen maanta, welibana saacada loo fadhiyey, ayaa kooxaha Talyaaniga waxaa lagu weydiiyey 20 kooxoodba sida laga yeeli lahaa horyaalkan Talyaaniga. War ma ku kala tagnaa mise waanu ciyaarnaa? Dhammaan 20 kooxood Serie A, 18 kooxood oo kamid waxay tiri horyaalku hala dhameeyo, waa in horyaalkan aan dhamaysanaa bay yidhahdeen, ma la kansalay horyaalka. Keliya laba kooxood baa kasoo horjeestay, waa kooxaha Torino iyo Brescia. Kuwa waxay doonayeen, waxay leeyihiin horyaal maa jira warkiisa, waryahay banoonina naga kansala, dadkeenaa baaba'aya. Talyaaniga waa meelaha ugu dhimashada badan oo Italy dad badan baa caabuqa kan ugu geeriyooday. Viruska kan dad gaaraya 27,900 oo qof ayuu viruskan u dilay. Weliba 205 kiis, 200.
5,000 oo kiisna waa laga helay Italia. Sidaas daraadeed Talyaanigu 18 koox oo kale waxay isku raaceen horyaalku la dhamaystiro. Marka Talyaaniga labadaas koox maadaama ay kasoo horjeestay ugu badnaan, Talyaanigu 20 koox codka laga qaaday maanta, tirada ugu badan waxay codeeyeen horyaalka la dhamaystiro. Marka Serie A-guna waa la dhamaystirayaa isaga iyo Premier League go-aankaas baa ka soo baxay. La Ligasna waan arki doona wixii ka soo baxo. Horyaalada dheedheel ma ahan afartan horyaal kale, Talyaani, Spain, Ingiriis iyo maxaa la yidhahdaa Germany, beebeel laguma kansali karo. Horyaalada aan ugu jecelnahay marka laga hadlayo waa iyaga, waa afarta horyaal ay dadku Soomaalidu aad u daawadaan. Ma jira yaa afarta horyaal dadka Soomaalidu aad u daawada intaas le waa Talyaani, Ingiriis, Spain iyo Germany. Waana waaweynka, waa afarta horyaal ugu waaweynsan horyaaladooda weeyaan. Faransiista soo raaca shan ku ah, laakiin isaga xataa iska buluketi weeyaan, meeluhu Nantes iyo Mainz iyo Toulouse uu leeyahay, Baysia ugu weyn iyo Monaco iyo Lyon waa wax iska jira, laakiin horyaaladan ma loo dhawaa karo, kansalkoodana ma lagu degdegi karo. Marka xarimaha horyaaladu waa kaa. Okay, bu waayahayo. Bal maxaa kaloo caawa ciyaaraha ugu muhiimsan? Waxyaabaha ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Jimenez, waa Raul Jimenez oo u ciyaara kooxda Wolves, Cimaamad Kuturwa. Warya waa degay ka war yaa waa ku yara koro aan furay micnaha no yaa yacni afkiiba hadda la furayay, micnaha aadaankii baan yara maqlay, moogtahay anigu moogtahay waxaan rabaa jibaalkan iska faloya, micnaha inaan jibaalkaas u jeestaan rabaa micnaha. Wallahi nafta iga taag yaa odag hadda afka furoy, micnaha macadale afka aan furoy, micnaha aadaankii baan hadda maqlay, micnaha anigoo kabtii karinta ka dhigan waxaan rabaa inaan u fariistaan rabaa anfurka yaa inaan usoo maqribaystaan rabaa. Hadda la adaamayaay maqribka inaan usoo dugto u fariistaan rabaa, laakiin waxa weeyaan ma ahan yaa saxan fiyooro ma soo bixin, shuqul gaal shuqulaysa shuqulaysa iska timirtoo yar yar iska yara cabitaanko maxabadkoo yara male waana waa iska shuqulayaani lama rabo. Waxaan yani laisku farin lama rabo, adduunku waa shuqulaya. Waxaan anaga waxaan baafka aan ku cunayna lama rabo, iyo wixii oo gacmaha iyo waa sidii hore lama rabo. In qofka biniaadamka wuxuu shuqulayaa la rabaa, moogtahay. Wararkii badan lama rabo, lama doonayo cuntada micnaha qaabka hore ka hadlaya. Wallahi waan degay ka war. Bal waaya kuwaan ku baashaaraya Jimenez. Marka waxaa leeyahay waxaa isu haya labada kooxood Real Madrid iyo Barcelona buu leeyahay. Haddaan babaxayo labadaas baan ku beraya uu leeyahay, labadaas oo dalab iga yimaad uu leeyahay, marna iska diidaya fursadda. Marka Jimenez wuxuu leeyahay indhihiis waxay hayaan bal weli labadaas koox inay soo dalbadaan. Marba hadduu labadaas koox ay soo dalbadaan, waa labada koox aan ku beraya uu leeyahay. Marka Jimenez oo Manchester raadinaysa wuxuu leeyahay yaa beri hadduu dalab iga yimaado Real Madrid, Barcelona, runtii iskama dayacayo le dalabkaayo, kama iskama diiday fursadda, waan ku berayaa buu leeyahay. May 2020 caawo kale ciyaaro badan bay ku beegneed, gaar ahaan bishan Meya ciyaaraha ugu badan baa dhici lahaa, oo tusaale ahaan May 2 oo kale, Sabti oo kale yaa ciyaari lahaa? Liverpool iyo Arsenal baa is heli lahaa. Haye, Talaado 5-ta bisha May iyo 6-da bisha May waxaa la ciyaari lahaa lugta labaad ee Champions League waa la ciyaari lahaa semifinalkiisa. 7-da waxaa la ciyaari lahaa Khamiis ley weeyaan Europa League semifinalkiisa lugta labaad baa la ciyaari lahaa. Sabti 9 waxaa la ciyaari lahaa kulamada Chelsea iyo Liverpool. Germany waxaa ciyaari lahaa Dortmund iyo RB Leipzig baa ciyaari lahaa. 17-da May ya maxaa dhici lahaa? Manchester Leicester baa beri xabad ka tumi lahaa. Sidoo kale maalinka waxaa ciyaari lahaa Napoli Inter baa ciyaari lahaa. 20-ka May maxaa dhici lahaa? Coppa Italia finalkiisa baa la ciyaari lahaayo, waxaa isku dhici lahaa kooxii meeshaa gaara finalka. Sabti 23 maxaa dhici lahaa? FA Cup finalkiisa la ciyaari lahaa, Pokal finalkiisa la ciyaari lahaa. Haye, Axad 24-ka May maxaa dhici lahaa? Juventus iyo Roma ciyaari lahaa. Sidoo kale Atalanta Inter baa iyanu ciyaari lahaayo, Europa League finalkiisa baa la ciyaari lahaa 27-da Arbaca ah May. 30-ka Mayna waxaa la ciyaari lahaa Sabti finalka Champions League. Bisha May marka bil muhiim u ah bay u ahayd ciyaaraha, laakiin coronavirus baa diiday. Ogowna bishan waa bishii koobka la yidhahdaa, waa bishii koobka. Kooxdana koob guuleysanaysa, horyaalkaa la qaadaa, Champions League la qaadaa, FA Cup waa la qaadaa, Liga Cup waa la qaadaa, Karo waa la qaadaa, Cambulo waa la qaadaa. Bishii koobka weeyaan May. Laakiin maxaa dhacay bishan? Maxay kusoo aadahe? Bil indhaha laisku hayo, banooni la ciyaarin. Oh wow, hal sana baa laga joogaa markii Messi free-kick-ga kale intuu u wareejiyay Alisson uu ka dhaliyay. Allah, muxuu gaabku balaayo yahay yaa ma Alisson Messi banooni looga dhali karaa isdhahay habeenkaas. Wafle kusii ka war dadkii o dhan wada fiiray, Van Dijk waa sii jeestay, bal u fiirinay goolka fiirin isagii dheeraa la kormariyay banooniga. Gaabka libaax weeyaane. Hal sana laga jooga markii free-kick-ga khatarta badan uu ka dhaliyay ninka Alisson. Laakiin maanta oo kale 2003-dii maxaa dhacay? Waa Barcelona markii la ceebay, labada lug ee Champions League baa lagu garaacay 7 gool iyo 0 semifinalka Champions League. 2003 13-dii maxaa xasuustaa?
Bayern Munich Barcelona ku raaxaysatay. Waa mid kamid ah guulihii ugu weynaa Champions League abid la iskaga gaaro weeyaan. Barcelona aad 7 gool lagu dhuftay labadii lug, lugtii hore dhash, lugta labaad bash, waa la garaacay 7 gool eber lagu dhuftay Barcelona, hal gool xataa waa dhal weys ka war. Ar Bayern Munich say u gashay Barcelona sanadkaas ma yaabnehe? Waan yaabnay, aad baan u yaabnay. 7 gool iyo eber Barcelona lagu garaacay. Intee la maro mataqaanaa? Semifinalka Champions League waa ka war, labadii lug baa Barcelona sidaas loogu baashaalay. Waayahayo, 15 sano maanta baa laga joogaa markii Messi uu dhaliya goolkiisi ugu horeeya kooxda Barcelona. Waa taanu saa ka hadalnay, laakiin maanta markuu 15 sano laga joogo goolkiisi ugu horeeya Barcelona u dhaliyay, halkee maanta joogaa? Waa ninka ugu goolasha badan La Liga, waa ninka ugu goolasha badan, waa ninka ugu hadriga badan La Liga, waa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona. Yaa maadaama Messi uu dhaliyay goolkiisi ugu horeeyay ee caalami 15 sano ka hor, maanta magaciisa wuxuu ku qoray rikoor kasta, kan ugu goolasha badan, kan ugu caawinta badan, kan ugu goolasha badan kooxda Barcelona. 718 kulan buu ciyaaray tani markaas, 627 gool ayuuna dhalay ninka gaaban. Waayahay, gabagabadii baanu maraynaa iyo caawa iyo ciyaarahe. Ninkii William ahaa wuxuu leeyahay problem kuma qabuu leeyahay haddaan ku biro cadowga kooxda Chelsea ee Tottenham ayuu leeyahayo. Ilaa haddana wuxuu sheegay inuu saaxiib dhow leeyahay Jose Mourinho. Ninka la yidhahdo William wuxuu markaa caddaynayaa in hadduu si shoog u wareego free kooxda kubadda cagta Spurs inaanu la yaabi doonin. Wuxuu leeyahay xiriir dhow baa la leeyahay Jose Mourinho, ceebna ma ahan buu leeyahay, problem uma arku leeyahay inaan Tottenham ku biro, Chelsea cadowgeeda ku biro, problem ma arka ayuu leeyahay. Dean Henderson Manchester ma doonaysa baa inay iibiso, laakiin mar kale amaha ugu celinayaan kooxda Sheffield Wednesday, Sheffield United, sababta waxay doonayaan isagoo gool hayo, gool hayo ma tahay lagu kalsoon yahay bay doonayaan inay soo qaataan, kadibna diga ay ku badashaan. Marka gool hayoodu ma iska iibinayaan, laakiin fursad kale bay sii siinayaan sanad kale isku soo bandhigo ciyaartooyga. Ogow, xagaga soo socda Premier League haddii lacala la kansalo, hadda maba la kansalin, Premier League waa sii soconaya baa leeyahay. Lacala hadday noqoto Premier League go'aanka maanta la gaaray haddii la sii bedelo lacala oo la yiraahdo waa la kansalay, haddii la yiraahdo, waxaa lagu leeyahay Premier League xagaga dambe 23 koox baa lagu ciyaari doonaa, oo kooxna Serie B uma dhacayso, saddex koox oo soo dalaclaa lagu soo darayaa. 23 koox baa xagaga dambe Premier League lagu ciyaari doonaa. League Cup meeshii laga ciyaari jiray sanadka dambe tartanka waa la joojinayaa baa leeyahay. Victor Moses Inter baa doonaysa baa heshiiska inay u kordhiso, yacni si rasmi ah ay ula wareegto, 10 milyan ayuu ku doonayaan ciyaartooyga baa leeyahay. Barcelona Cusmaan Dembele, Griezmann dhammaantood way iibinayaan baa lagu leeyahay. Barcelona warkii ugu dambeeyay ka soo baxaya Spain waxay leeyihiin Barcelona ciyaartooygooda ugu badan way iibinayaan baa lagu leeyahay, laakiin dhammaantood ma ahan. Barcelona waxa ay ka baqaysaa xaaladaha xun ee coronavirus uu dhaliyay darteed. Barcelona waxay dhageysanaysaa kooxaha dalabaadkooda. Ciyaartooy ay ku jiraan Suarez, Griezmann iyo Dembele waxay diyaar u yihiin Barcelona inay iibiso. Marka Barcelona waa laga yaaba yahay ciyaartooygeedii badankoodu inay iibiyaan baa laga ay doonayaan, marka laga reebo laba nin, Stegen iyo ninka lagu magacaabo iyo Messi. Marka Barcelona xaaladaha coronavirus ku keenay darteed inuu ciyaartooygooda ugu badan iibiyaan baa laga yaabaa. Warar kale ayaa sheegaya ciyaartoygii hore Michael Silvestre oo hore ugu soo garab ciyaaray Cristiano Ronaldo iyo Luis Nazario de Lima Ronaldo ayaa qaba Cristiano Ronaldo inaanu marna gaarayn Luis Nazario de Lima Ronaldo. Maalin buu Jose Mourinho wuxuu yiri Messi iyo Ronaldo marna ma gaari karaan buu yiri Ronaldo el Fenomeno, midkii Brazilianka. Haddana Michael Silvestre ayaa arrinkaas ku biirayo. Silvestre ayaa ninka Brazilian kasoo garab ciyaaray 98 99kii, waxaanu u garanayaa inuu yahay mid lama joojiye ah buu u garanayaa el Fenomeno. Ya waxa uu leeyahay anu waan ka hor imaaday Messi uu leeyahay, waana la ciyaaray Cristiano Ronaldo, laakiin something else weeyaan oo wax kale buu leeyahay ninka lagu magacaabo Ronaldo el Fenomeno, midka Brazil. Macnuhu hadalkiis wuxuu ka dhigan yahay sida Jose Mourinho kale, wuxuu ku raacayaa in Ronaldahaas weynaa aanu la gaari karin Cristianaha caadiga ah. Liverpool waxay ku beertay uu leeyahay tartanka ciyaartooyga Koulibaly oo Napoli u ciyaara. Ninkan iyo Van Dijk oo la is ag dhigo maxaa laga qaban karayaa? Wararka ugu dambeeyay Treno ka soo baxaya ay qorayaan Tutto Sport waxay sheegayaan in Van Dijk iyo doonayaan iska garab ciyaarsiiyaan Koulibaly xagaga soo socda, oo Liverpool ay haddaba la sii xiriirtay dalkii ugu horreyn u dirtay kooxda Napoli. Marka Manchester tartan adag bay la kulmaysaa, Liverpool ayaa doonaysa Van Dijk baa la leeyahay. Van Dijk ma ahani, waa Koulibaly. Marka Kuli iyo Van Dijk oo isla ciyaarsiiyo meesha waxa lagama qaban karaya. Haddaan maaruulana Liverpool hal gool xataa laga dhali karin, mar mar la waalaa mooyaane, sida habeenkii oo lagu soo maago waa lagu garaaca, sida habeenkii Athletic mooyaane. Habeen la iska soo maago waa gooni, laakiin kuwaas si kale loo yeeli kara hadii labadaas la ciyaarsiiyo. Thomas Partey wakiilkiisa wuxuu ku amray inuu dileed gareeyo qoraal uu soo dhigay bartiisa uu wakiilkiisa ku weydiinayay taageerayaasha halkuu ku biri lahaa kooxda Partey, kooxda uu ku biri lahaa Partey, ma Arsenal, ma Munchen, ma Juventus, ma United, ma PSG, uu yiri kooxdee ayuu ku biirayaa, yiri Thomas Partey. Haddaba hadalkaas waxaa ka carooday Partey oo ku yiri wakiilkiisa waa inaad warkaas ba ka saartaa bartaada, waa ceeb waxaad samaynayso. Athletic nin koox heshiis kula jira ayaa uu leeyahay kooxda buu ku biiraya. Marka Partey wakiilkiisa arrinkaas soo geliyay bartiisa oo Sawirka kooxaha soo geliyey, laakiin bartiiba ku amray in laga saaro. Waxaa kaloo jira gumisan ciyaaraha iyana caawa. Vázquez wuxuu leeyahay, haddaan Madrid nahay waxaanu doonaynaa sanadkan inaan ku guulaysana Liiga. Waxa uu leeyahay marka la isku soo laabto Liigo, annaga Barca waxaan idiin sheegaynaa, buu leeyahay, digniin buu dirayaa, annagu La Ligu sanadkan aad baan u doonaynaa, buu leeyahay. La Ligu baanu guulaystay Madrid tan iyo 2007-dii. Ciyaartooygu marka Madrid aad bay sanadkan ugu ooman yihiin ku guulaysiga La Liga. Hadalkii Siteen Saakay wuxuu ahaa, Lautaro Martinez yaa mayaan doonaynaa oo yaa iska diidaya oo yaanan rabin kulaha inuu ka garab ciyaaro Messi? Ha, miyuu jira qof diid inuu ka garab ciyaaro ninka gaaban ee Messi sixirka? Hadalkaas wuxuu ahaa hadalkii wargeyska weyn ee uu saakay uu la hadlayay ninka la yidhaahdo Stein ee Gazzetta dello Sport uu ku yiri. Wuxuu yiri, oo miyuu iska diidayaa wure Lautaro inuu ka garab ciyaaro Magic Messi? Oo yaa wayaan buru cidda iska diidaysa in Messi ka garab ciyaarto? Suarezna waxaa la leeyahay iibkiisa kooxo badan baa u doonaya. Hadda kooxda Argentina ka dhisanaysa San Lorenzo ayaa kusoo birtay baa lagu leeyahay doondoonistiisa. Ninka la yidhaahdona Sancho arrin yaable ayuu sameeyey markuu emoji indho badan uu yiri saa u fiiriyey markii uu Arnold ka codsaday hadal ah. Arnold baa ka codsaday Sancho, ku yiri Arnolow may Sancho baa la yiri, Arnold baa dhahaya. Arnold wuxuu yiri, Sancho, waxaad tahay ciyaaryahanka naga maqan, haddii aad nagu soo birto, ninka la yidhaahdo Sancho uu yiri, annagu waxaan noqon doonaa kuwa wax laga qaban karin. Hadduu nagu soo biro Sancho, kooxdeena waxay noqon doontaa, yiri, koox aad u khatar badan, buu yiri ninka la yidhahdo Arnold. Haddaba hadalkaas Sancho ayaa kasoo jawaabayo emoji indho badan ayuu kusoo jawaabayo, indhihiisu saa emoji mugta waxyaabo hadlaya ka turjumaya qofka dareenkiisa. Emoji indho badan buu usoo diray saaxiibkiis Arnold usoo jawaabayo, taas oo loo fahmi karo in uusan diidayn inuu ku biro kooxda Liverpool cayaartooga Jadon Sancho. Caawayo cayaarihii waa nagayta hawday malaanina channelkeena Qadar Funny Show ya caawa yaa saacad kala wareega 1-da no waa 12-ka. Muuqaalkeena xiga wuxuu noqon doonaa muuqaal qurux badan oo xiise leh oo ah anigu kumaan ahay. Ninkii isku haya wax un ha kasoo jawaabo su-aalaha kaayo. Muuqaalo xiise badan ba halkaa noqo. Cimaamada ku tuur, subscribe kaasna saar channelka. Caawa halkaa dagaal baa ka soconaya. Haddaba halkaa ha u dayma la'aano muuqaalkeena xiga ee xagga soo gali doona iyo kuwa inta wararkiiba xagga waa baashaalkii, kaftankii, hadaladii, isdhaafsigii, taariikhihii, waxyaabihii fanniga ahaa, isweydiintii, foolka foolkii, halkana newskii. Nabadgelyo.